Horta dadka Soomaali la yidhaahdo waxay leeyihiin magacaan la yidhahdo Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ayagaa leh. Dadka hadda lala dagaalama Shabaabka la yidhaaho kama shaqaynayaan dan Soomaaliya, kama shaqaynayaan dan diimeed. Markee nin ku dhaha haddadan aniga saan raba yeelin waa ku dilaa, hadduu raba diinta ka baxuu ku leeyahay, hadduu intaas ku yidhaahday aad diidda waa ku dilaa. Marka dhaqanka noocaasi islaamnimaduna meel ay ka soo ay uga soo dhawaata male, bini aadamnimadana meel uga soo dhawaata male. Annaga waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaali la yidhaah, khaasatan beesha Hawiye oo hadda degaamadooda uu ka socdo dagaalku, waa inay kacaan ay u midoobaan dagaalka, waa inay nimankaa ka saaraan meesha yaray ku hareen. Baaqeennu kaas waa. Soomaaliyana guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa kaankaradaas waa la jaraahe, qolobba meeshay joogtaha ka jarto. Intaas kadib waxaa haray oo la suga anigu ma garanayo. Mar haddii dowladdii oo madaxweynuhu hogaaminayay ay Galmudug 2 bilood fadhido, ciidamadii dowladda ay baxeen ay tageen meeshay aagga joogaan, dadkii deegaanku ay kaceen, waxaa la sugaa waa waxaan maaragtay kolley amraa la sugaa, laakiin dhulkaas waa xoroobaa maalmaha soo socota. Marka dadku waa faan jecen yihiinoo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Soomaalida waa anaa ku jira, anaa ku jira. Marka yaa laykaga hormarin meeshaas, xaalkeedu waa gabagabo. Dhalinyaro, odayaal, gabdho, waxaan aad ugu mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir oo shaqada sharaftala wada oo dadaalaya. Aad aad u mahadsan tihiin. Wax harayo ma jiraan mar haddii dowladdii Soomaaliya oo madaxweynuhu horkacayo 2 bilood ay Galmudug dagaal ka wada, waa la guulaysanaa. Wax yaraa dhiman, waryaan meeshaas khayr ku yaalna looga hormarin. Aad iyo aada umahad.